Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV studioheeda magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, galabta waxaa marti noogu ah oo aan ku wareysan doonaa Canab Cali Gaas oo stuudiyaha marti maanta noogu ah. Canab waxay ka mid tahay haweenka sida weyn ama firfircoonida weyn ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ama jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ee waddanka Maraykanka. Mowduuceenna ayaa waxuu ku saabsan yahay waraysigan kaalinta haweenka ee siyaasadda Soomaalida iyo ragga oo inta badan haweenku ay ku dhaliilaan in ay kaalintoodii gabeen oo ay sabab u yihiin burburka sida weyn u dhaawacay amaba u soo gaadhay waddanka Soomaaliya 24kii sannadood ee u dambeysay. Canab, marka hore kusoo dhawow stuudiyan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaaha weyn oo waaxidkaa oo arintan inaanu halkan arrimaheena ku qabsanno inoo sahlay. Waxaan kale oon leeyahay ragga wakhtiga soo geliyey oo halkan maanta arrimahayaga ku falanqeynaya oo muxuu ahayd bahda saxaafadda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa dhowahay walaal.
Adigaa mudan. Waayahay Canabay, bal aragtidaada horta ii sawir, sidaad u aragtid kaalinta ragga Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waxa Soomaaliya ka jira.
Waxaan walaal halkan hadda maanta u imid oo aan arrintaydu ahayd in aan ka hadlo ragga Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaan ayaan ma aragtay u imid maanta arrintaa darteed. Ragga Soomaaliyeed aad baanu ma aragtay dhibaato ugu qabnaa, arrimahoodii waa la saari la'yahay. 20 iyo dhowr sano ayaanu taagnayn halkaa oo aan burbur ku jirnay, burburkaas oo iyagu horey noo soo burburiyeen oo noo soo dhibaateeyeen. Ilaa haddana intaa oo dowladood iyo intaa oo meel ku gaar iyo intaasoo dowlad run oo maanta jirta, waxa weeye walaal ilaa hadda maanta meeshii ugu dambeysa ugu foolxumayd ayay taagan tahay arrintoodu.
Maxaad ku dhaliilaysaa markaa?
Waxaan ku dhaliilahayaa walaale, waxaan islahaa horta markii hore intii wadankii jirtay iyo inta wadankii joogta dhib baa gaaray, waa ma aragtay waa dad dhibaataysanoo madfac iyo si uga kordhacay. Halkan muddo 3 sano 4 sano ah waxay aadeen raggii waxbartay oo dhan baa aaday wadankii Soomaaliya. Waxaa ugu horreeyey oo jidkaa furay ra'iisul wasaarihii Farmaajo. Sidii uu halkaa u furay jidkaa, brofesor iyo muxuu ahay doctor iyo muxuu ahay master iyo bachelar halkaanin ugama maqna. Waxaanu islahayn maanta waa maalintii aan idinkugu fiicnayd oo aad ka bixi lahaydeen raggiinnii wax bartay oo ma aragta waaye aragga ah oo qurbaha tegey oo dhibaatada soo arkay oo maanta qabowga soo arko barafka arkay, waa raggii maanta in ka bixin lahaa dhibaatada tan kuwa halkaa jooga oo dhibaatadu haysana ka qaadi lahaa. Waxaad moodaaba kuud u guur oo qanjo u guur. Waxaan ogaaday walaal in waxbarashadu ay tahay aqli lagu kabay, waxbarashadu aysan ahayn caqli qof leeyahay ee ay tahay qof caqli lahaa oo wax bartay oo ku kabay. Waxaa weeye marka raggii aanu intaa islahayn oo baarlamaankii galay oo wasiiradii galay oo madaxweynihii galay oo xildhibaanadii galay, maanta waad aragtaa lagaaga sheekayn mahayo dhibaatada iyo tacadiga ay nagu hayaan. Annaga caruurta iyo dumarka waa daalan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, aad iyo aad bay noogu tacdiyahayaan. Siyaasad maalintii u horreysay qori bay qaateen oo waddanka iyaga ku burburiyeen. Maalintii ku xigtay waxay ku burburiyeen diin bay ku burburiyeen oo waxay dhaheen wadaadaan nahay oo diin baan wax ku qabanayna. Maalintan ku xigta xisbi bay ku burburinayaan. Maalinta ku xigta maanta kooxaysi bay ku burburinayaan waddankanagii. Waxaa weeye dad aad mooda aakhare iyo adduun midna inaysan lahayn oo dad muslinama aysan ahayn. Dadka muslimka ah waa garanahayaan dembiyada ay galahayaan, dad bay mas-uul ka yihiin, waddan bay mas-uul u yihiin, kitaab bay maraan maalin walbaba. Kitaabka Ilaahayna meesha u taagan yahay heerkiisa waad garanaysaa. Ma aha marka maalin walba in lagu jiro inay ayagii sidii afar naagood oo la isla qabo iyo ayagii afar kooxood oo midba wata naagaha la isla qabo, midba waxay leedahay saaxiibo xayn ah. Markaasaa saaxiibadaas u taliyaano hadba wax u sheegaan siday naagtaa kale ugu duuli lahayd. Sidii oo kale yay taagan yihiin raggayagii Soomaaliyeed. Waxa weeye marka ragga Soomaaliyeed waxaanu idin leenahay Ilaahay ka cabsada, dhibaatada naga daaya, wadanka naga daaya, dejiya.
Dadkii waa baaba'ay, wadankii waa baaba'ay, dowladnimo waa baaba'day, sharaftayadii waa baaba'day. Adinka waxaa tihiin Soomaali dadka ugu qiimo badnaa, dad muxuu ahde diin lahaa tihiin, dad Ilaahay yaqaan baa tihiin, dadkii Afrika oo dhan hagi jiray baa tihiin oo ka soo jeedaan.
Waay.
Ragga Soomaaliya ka soo jeedaan. Maanta marka inay ayagu noqdaan sidii bahalkii baalkaabiyoodkii in la yidhaahdo Addis Ababa lainkaga yeeri, oo ayagoo wada ditoor oo barofesoor oo wax walba ah oo wax yaqaan oo wax garanhaya ay midba maalin anigu waxaan u socdaa Etoobiya, anigu Kenyaan aadahaya, aniga iyaga dabaa ii yeertay, beesha caalamkaa ii yeertay. War waxaa nama anfacaan. Adinkaa wadanka iska leh, beesha caalamku ma leh, IGAD ma leh. Kuwa aad sheegaysaan waa kuwa IGAD, waa mid wadankanaga iyo madaxweynaha iyaga uu abuuray inay dhibaatada ka hortagaan. Waxa weeye marka in ay walaal ay ma aragtay dhibaatada ay ku hayaan dalka iyo dadkaba inay sida uga dhaamaan baan doonaya.
Waaya, Canab Caligaas, waxaan ku weydiinayaa, wadankii wuxuu burbursan yahay 24 sano, 24 sannadood. Maxaa maanta kaa carisiiyey? 24-ka maxaad u hadli weyday ood maanta u cadha burburtay?
Walaalow, wallaahi intaana waan hadlayay, laakiin maanta waxaan u cara burburahayaa cawaaqib xumada maanta haysaan arkaa. Inaan raggi waxba noo soo wadin baan arkaa, inay dhib nagu sii hayaan baan arkaa, inayna dowlad dhisayn baan aragnaa, inayna dhibaatayn hayaan baan aragnaa. Annagoo dhan mana seexano mana harsano. Kuwa gudaha ku jiraan dhibtay qabaan, kuwa banaanka joogaana dhibtay qabaan. Barafkaa ilmaha iyaga daadsan yihin, meelaan geysana male. Naagayoo dhan muxuu ahay lugaha laga wada qara. Kuwii wadanka jooga gaajo iyo macluul bay u baktihayaan. Maamul goboleedyadii lama dhisahayo. Maamul goboleed baa maanta la dhisaya. Marka la yidhaahdaa 10 waxaa la iskugu dhiibhayaa, aarmi baa la iskugu dhiibhaya oo 10 waxood la iskugu dhiibhaya oo lagu dirirhaya, oo iyaduna ay noqonaysaa 20, 2 sano, 3 sano in la qaato oo dhibaatadaas oo socoto. Waxa weeye marka ragga Soomaaliyeed dhibaatay nagu hayaan, dhibaatada inay naga daayaan oo Ilaahay ka baqaan, oo Ilaahay ka baqaan, oo dadkooda iyo maatadooda iyo caruurahooda badda daadsan oo barafka daadsan oo qabowga daadsan oo guryaha u dhow daadsan oo meel walba daadsan inay u naxaan oo ay isku noqdaan. Cidu kama caqli badna, iigadna yay aadin, Afrikana yay aadin, ninna yay aadin. Waa inay iyagu isku noqdaan oo taladooda qabsadaan. Tacliin iyo caqliba waa leeyihiin.
Waaya, Canabi, idinka laftiin waad guurteen, wadankii baad tagteen, bachelorta iyo masterka hadda aad ka sheekeynaysa baad qaadateen, xilal baad qabateen, haddaad haweenka tihiin baarlamaankaad gasheen, wasiiraad noqoteen, intaasoo dhan ba qayb baad kala ahaydeen kaalinta ka qayb qaadashada dhinaca siyaasadda ee ragga. Idinku tiin ayaa xisaabinaya.
Walaala, waa runtaa, hadalkaas waa hadal jira. Way maqlahayaan gabdhaha ama arki doonaan ayagu xilalka noo hayo waa ku jiraan. Waan dhaliilahaya inay hadlaan oo aysan iyaguna cudurka nimanka taabtay aysan dabagelinin oo aysan u qaybsamanin oo ay waa dumar dumarka u naxaan oo xilka naagahay u hayaana u naxaan oo caruurtay u hayaana u naxaan oo ay yidhaahdaan ragga ay la joogaan ma aha saase hanala ka joojiyo. Xaq bay u leeyihiin, waana in lala xisaabtam, waana lala xisaabtamaya rag iyo naagaba ninkii dalkan wax u qaaday. Waxaan la xisaabtamaynaa wadaadada. Wadaadadu meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa wadaadada waa diintii bay hayaan, waxay hayaan waxa lagu jawfalahayo oo dhan, waxay u hayaan daliilihii diiniga ahaabay u hayaan. Wadaadada waxaan ka codsanaynaa ama debad ha joogeen ama dal ha joogeen, waa inay ka qaataan oo ka qayb qaataan oo dhibaatada dadka lagu hayo waxa ka soo gaaraya ninka mas-uulka maanta ah oo dhibaatadaas samaynaya waa in ay soo jeediyaan oo dhinacooda ka istaagaan wadaadadu.
Culimada xoogaa Culimada waxaad leedahay xoogaa miyay ka aamusan iyagu?
Culimada. Culummadu sidii aan rabnay uma taagna.
Fartaad ku gudaysaa.
Fartaan ku gudahaya.
Waay.
Culummadu waa inay istaagto oo wacdiga badiso oo hadalka badiso oo wadanka culummadu ayagaa diinta haya, wadanka inay ayagu wax ka qabtaan oo wadanka yidhaahdaan ha nolo ka daaya qalaalaasaha oo nolo dhibaatada lagu hayo. Xaq bay u leeyihiin, ayagaaba u mudan, ayagaaba u mudan, waayo cilmi maadi iyo cilmi diiniyaba way hayaan. Waxa weeye iyaguna inay istaagaan baan doonayna.
Waxaa la yidhahdaa, Canabe, ninku marka uu dagaal gelaya berri oo kale subax oo qorigiisa qaato, uu doonayo inuu wax soo dilo ama inuu wax soo dhaco ama inuu rabish ka qayb galo, quraacda xaaskiisa oo keenta, meeshuu tegayo iyo meeshuu u socdana way ka horeysaa. Meel la odhan karayn hawshan waa lagu wada jiraa rag iyo dumarba, wax gooni oo ragga qabanaya ma jiraan?
Walaal, waxa weeye hadday waa hubaa la tashan lahaayeen xaasaskooda.
Waay.
Hadda waxaan leeyahay intooda madaxda ah, intooda madaxda meeluu ninka intuu la tashan lahaa nin kale oo ay suurtowdo inuu balaayo kala aslahayo, hadduu walaashiis iyo xaaskiisa iyo hooyadii la tashan lahaa Oo dhihi lahaa markay arrintu ceeriyaanto, sidee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wadaadadayadii iyo asxaabtii way la tashan jireen gabdhahoodii, xaasaskoodii waxay ula tashan jireen.
Allahuma salli wa
Way ma aragtay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyadoo xashkii lagu jiro, timihii la xiiranaya, xiirtuu yiri, way asxaabtii way ka dhiga adeygeen. Xaaskiisibaa waxay tidhi, isagoo xanaaqsana aragtay, waxay tidhi: "Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, adigu xiiro."
Allahuma salli wa Bilow adigu.
Bilow adigu. Intuu xiirtay rasuulkii, intuusan xiiranoo birtiiba saa la yidhi, intii kale madaxayba iska jari lahaayeen.
Canabi, raggii Soomaaliyeed maxaa ka siya? Waa maxay amar ku dhacay?
Waxaa weeye ragga Soomaaliyeed waxaa ka sii ah, horta waxaan u malaynayaa inaysan naga dhammaanin wax garanaya, laakiin ninkii wax garanahayey waa mid xishoonahaya, mid baqahaya oo le anigu halkaa ma aadi karo, mid la dardarahayaba. Waayo fidnadaaba ragga fidnada wadaa ka weyn oo ka weyn. Fidnaa socota, fidnada socota waxay nin dalkiisa aanu naxayn oo diintiisa aanu naxayn oo dadkiisa aanu naxaynin oo wadankiisa muxuu ahaay ee shisheeye kala sheekaysanahay, oo xeebihiisa shisheeye kala sheekaysanahay, oo goboladiisa shisheeye kala sheekaysanahay, oo sohdimihiisa shisheeye kala sheekaysanahay, ya oo waxaa wadankii u muxuu ahaay u aad ugu fara badan aad moodo inuu ka horeeyo qofkiiba intuuba asluubta lahaa ama iimaanka lahaa, intuuba soo socday walaal, asagiibaaba ka hormarahaya. Waayo waa nin u bartay dhibaato u bartay weeye. Waxaa weeye marka raggan waxaan leeyahay waanu daalana, waanu dhibaataysanna, dhibaataysannahay, meel walbaan ku dhibaataysanna. War naga daaya siyaasaddan hubka ah. Hub mid baa hubsito dadku laynhaya, mid siyaasad buu sitaayo waa nagu laynhaya, mid walba hub buu sitaa oo mid qabyaalad buu wataayo waa nagu laynhaya. Waa hub badan bay wataan, hubka badanoo ay wataan hanala ka daayo. Ragga xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha, Ilaahay baan ku dhaarin oo Rabbi baan ku dhaarin oo Rabbi baan ku dhaarin, ee inta dantiina gaar meel dhigtaan, danta dalka iyo dadka u soo noqda iyo carruurta iyo ciyaalka u soo noqda.
Rajada aad qabtid, Canabey, in ragga iminka aad tilmaamaysaa inay hoggaanka Soomaaliya sii wadaan oo ay Soomaaliya sideeda hor ku soo celiyaan, intee la egtay rajadaas?
Waxa weeye walaalle horta
Masalan haddii aanay sidan iska bedelin aad tilmaamaysid.
walaalle horta waxaa la yidhi Ilaahay qof lahu ma quusto. Anigu horta dadka mucaarada ma ihi, dadka dowladda inaan caayo ma jecli, inaan mucaarado hebel dhaho ma jecli, inaan waxay waxaan ka jeclahay inaan Ilaahay u baryo, inaan ma aragtay iska aan dhaho berri bay fiicnaanaysaan. Waayo ma jecli dhibaatadana soo martay baan ogahay, dowlad la'aantaan ogahay, wax ii dhaama ayagaanaan ogeyn. Ma garata walaal? Waxaa weeye marka ma qoryo qoryaynayo, ma dhahayo hebel iyo kan, ma dhahayo saanay noqon, waxay noqonaysaa khayr, inay khayr noqotaan rajaynaya.
Waayahay, laba kelmadood haddii aan ku siiyo, Canab Cali Gaas, haweenka Soomaaliyeed ee aad matalaysid maxaad kula dardaarmi lahayd marka hore?
Ilaahay lagama quusto.
Maxaad odhan lahayd?
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waa salaamayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, waad aragtaan dhibaatada waddankeennii haysa, waad aragtaan meesha aad ku dhalaysaan, haddaad baadiyo joogtaan iyo haddaad tuulo joogtaan iyo haddaad magaalo joogtaan iyo haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaanba, gabdhuhu waa inay kacaan, gabdhuhu waa inay kacaan. Gabdhuhu meelay fadhiyaan ma taalo, waa inay kacaan, waa inay raggooda ay dhahaan naga daaya dhibaatada aad nagu haysaan, waa inay raggooda garab istaagaan oo yidhaahdaan saan iyo saana noo roona noo yeela, waa inay raggooda ay qabaan iyo kan la dhashay iyo kan muxuu ahay dumaashago iyo kaseedego kulli waa isku xiran yihiin, waa inay dhahaan naga daa, 25 sanaan dhib qabnaa, uma baahnin, ma doonayno, waana soo kartay, walaalow naga daayo. Ilaahay inta ka cabsataan alle dartiis, dalkan rag baa soo hayay oo intaa soo gaarsiiyey, xeebihiisa ilaaliyey, muxuu ahayta batroolkiisa ilaaliyey, muxuu ahayta muxuu ilaaliyey soohdimihiisa ilaaliyey, muxuu ahayta ciidamada Afrika ugu weyn iyo dowladda ugu xoog weyn baan saddex madaxweyne ka horreysay inta burburkayaga dalkeenna asagoo weel caana ku jira ah yaa loo yimid oo ayagu iska daadiyeen, cid kale uma imaanay. Rag baa intaa hayay, mar horaa macdantana lagala bixi lahaa, beerahana laga meel walbana laga samaysan lahaa. Raggii ilaaliyey oo kale waa idinku jiraane, Ilaahay inta ka baqdaan tiina meel dhigtaa. Nin walbaba waxa uu maanta jeebabka ka buuxsanayo ama isagu hambanahayo ama isagu isleeyahay muxuu ahayta wax ku waxayso, berri maalinta qiyaame muslim baa nahay.
Waaya,
50 sano yaa nin walba la weydiinahaya shilinka soo galay meeshuu ka soo galay.
Waana wax weyn weeye. Waa wax weyn.
Waaye.
Ha.
Su'aal kale oo
Gabdhuhu marka ha istaageen. Raggooda waa inay dhahaan naga daaye. Beled iyo baadiyo waa inay ka istaagaan gabdhuhu.
Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Canabey, waxaa jira kaalinta maqan ee ragga ee aad tilmaantay in haweenka Soomaaliyeed ee kale ee walaalahay iyaguna ay tilmaamaan in kaalin kale ay ka maqan tahay ragga qurbaha jooga. Qaarkood, sida aad sheegaysid, makhaayaday fadhiyaan, siyaasad bay ka hadlayaan, website bay ka hadlayaan, TV bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan idaacado warar sheegay, madaxweynaha sidaa yidhi wuu ku khaldan yahay, ra'iisul wasaaruhu wuu ku saxsan yahay, wuu ku khaldan yahay, kii baarlamaankaa sidaa yidhi. Ragga makhaayadaha iska fadhiya ee iyana ka hadlaya uun ee halkan kala dagaalamaya Soomaaliya, maxaad iyaga usoo jeedin lahayd?
Wallaahi Cali Muusow, meeshaan horta rag waa waxa kuwa halkan jooga waaba kuwa ugu daran. Kuwa ugu daran weeye, dareena waa ibliis. Laakiin ayagu hadda halkaanay joogaane, annaga kuwaas xagga noo joogay baanu fiirinayna. Kuwaanuna intoo kale oo dhaliilahay leeyihiin, ilmahoodaan qaar ka warqabin, gabdho reerahood iyo xaasaskoodan qaar ogeyn. Waxay kicinahayaan dhibaatada dalkayaga lagu rogo iyo dulanka dalkayaga lagu gambiyo. Halkaanay ka aasaaso harya hameyn dhigaha waxaa ugu jira: maxaa la yidhi, muxuu yidhi, muxuu yidhi kii madaxweynihii, muxuu yidhi ra'iisul wasaarihii, muxuu yidhi baarlamaankii, maxay dhaheen, hebelow muxuu yidhi. Waa nimanka halkaa dadka jooga, ragga halkaa jooga wey ragga dhibaatadaas wada.
Inagoo Canabi waraysiga soo gabagabayna, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxa weeye: raggii aad dhaliishay ee aad tiri kaalintoodii waa maran tahay waa ragga Soomaaliyeed, maxaad waana ah ama dardaaran ah oo aad usoo jeedin lahayd inay qabtaan ama ay ku tallaabsadaan?
Wallaahi walaalle, waxaa weeye ragga Soomaalida waa u sheegay: haddaad tacliin lahaydeen tagte, haddaad wadani lahaydeen sidaad sheegaysaan tagte, haddaad wadankii joogi jirta, waa ragga Soomaaliyeed waxaan inku dardaarmaya inaad dalkiina, dalka fiican ma jiro, dalkiina hanataan, inaad joojisaan dhibaatada diliinka siyaasadda xun oo qurunka ah oo qashinka ah oon waxba ahayn, oon waxba garanaynin, oo aad ku dilaysaan dalkiina iyo dumarkiina iyo naagihiina iyo dhulkiina iyo ciiddiina iyo baddiina. Inaad siyaasadda qashinka ah meel inta ku tuurtaan oo iska dhigtaan oo isu timaadaan. Waa isla wada dhalateen, ilma abti iyo ilma eedi iyo ilma habreed baad wada tihiin, waan garanayaaye. Inta isu timaadaan inaad wadankiina aayihiisa aad ka talisaan oo wax noqotaan baan inku dardaarmaya. Hadda haddii ay waxba qaban waayaan, dumarku ha diyaar garoobin.
Aad baa
Hadday wax qaban waayaan, dumarku ha diyaar garoobin. Wax yar baan ku darayaa. Dumar iyo caruur iyo dalkii waan arkayaa duufaana haysoo dabayluhu lulayaan. Aawa diracyadeenni, aawa danabyadeenni na daadahayn jiray, aawa diracyadeenni, aawa danabyadeedii dusha naga jirayoo na dahadahayn jiray, cadowgana digniin iyo daymo qura ku dili jiray. Intaasaan ku daynaya.
Mahadsanid. Aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Taasina waxay ahayd Canab Cali Gaas oo ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Canab oo maanta marti noogu ahayd waxa ay kaga hadlaysay mowduuceedan waraysiga dhinaca dhaliisha iyo kaalinta ragga ee Soomaaliyeed ay kaga jiraan dhinaca siyaasadda. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xadhaadho dhammaantiinba idinkaga tegay daawadayaal, sidaa iyo nabad gelyo.